مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkayga ku xiran. Waa anigoo Maymuno Bashiir ah oo mar kale niila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Mar kale waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, Ilaaha naga dhigo kuwa soonkooda iyo salaadooda iyo waxaa kule ducadooda iyo sadaqooyinkooda, wax walba oo wanaagsan oo bishaan loogu talagala sameeyo, Ilaahayna kuwii ka aqbalo Ilaaha naga dhigo. Dhammaantiin soo wada dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Qisadeyda Baqra fadliga ay leedahay oo dhammaanteen dhammaanteen aan wada naqaano, laakiin qisadeeda intaan u gudagelin waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaa like ii saarto, sharena aad tiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Bishaa Ramadaana aad ka faa'iidaysato. Durbaba 5 maalmood ayaanu joognaa oo durbaba 5 maalmood ayaan maraynaa. Waxaa hareeba aad iyo aad u yaryihiin. Waa bil waxaa waaye iyada dhammaanteedba aad iyo aad u kooban. Aada umahadsantihiin. Inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Maanta waxaan ii wadaa waxaa waaye qiso cajiib ah. Qisadan, asxaabey, waxay ku saabsan tahay saan iisoo sheegay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara gabdho badan ayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Suuratulbaqara bilaabay oo asxaabteena kamid ah. Gabadhii ugu dambeysay shalatoola xalay ayay waxay iisoo qortay ahayd commentiga, wax kusoo qortay: "Abaayo, Suuratulbaqara waan bilaabay in aan akhristo, aad iyo aadaan u mahadsan tahay, caafimaad ayaan ka dareemay." Aniga intaas ayaaba waxay iiga badan tahay 1 milyan oo subscribe, ma fahanteen? 100 iska dhaafaya, 1 milyan oo subscribe waxaa iiga qiimo badan hal qof oo waxaa kula sheegay ama Suuratulbaqara bilaabay ama adkaaraha kala bilaabay ama bilaabay naftiisa inuu horumar u sameeyo oo dikriga barto. Qofkaas ayaa wuxuu iga qiimo badan yahay intaas oo subscribe, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye waxaan aniga aan soo gudbinayo in ay dadka intay qaataan ee bilaabaan ee naftooda waxaa kuleeyahay sheegay xijaab aga dhigaan, ma fahantay? Alxamdulilah, caafimaad aa ka dareemay dhahda, waa mahadsan tahay abaay, adiga ayaa mahadsan oo suuradda bilaabay oo ku baraarugay. Gabdhaha kalena waxaa leeyahay sida gabadhan ee Suuratulbaqara ugu baraarugtay ee caafimaad ee ka heshay, adinkana bilaaba in aad suuraddan waxaa ku sheegay akhrisataan. Haddii aadan suuraddan aqoonina, hore ayaa kugu soo sheegay, wax adag ma jiraan, waa aad baran kartaa. Haddii aad xitaa maalintii aad tiraahdo hal aayadaa ka baranaya, maalin unbaa waxaa arkaysaa adigoo Suuratulbaqara bartay oo dhameeyey, ma fahanti? Marka haddaa qisadeena aan gudagalo, qisadan waxaa waaye wiilkan waa wiil waxaa waaye ii sheegay aad iyo aad ayuu u xanuunsaday. Aniga waxa uu yidhi xanuun aad iyo aad u fara badan ayaa ihaayo. Wuxuu dhahay xitaa neefta la qaadanayay ayaa wuxuu yidhi igu adag. Wuxuu yidhi wejigayga waa uu madoobaaduu dhahay. Hal mar unbaa waxaa la arkay, waa wiil waxaa waaye Carbeed waaye, waa nin cad aad iyo aad waxaa kula sheegay u qurux badan, laakiin haddana wuxuu dhahay hal mar wejigayga ayaa madoobaaday. Aniga wuxuu dhahay xanuunka ihaaya awgeed hal mar wuxuu dhahay 15 kiilo ayaa wuxuu iga dhacday. Nin aad iyo aad, waa qiyaasi kartaan 15 kiilo qofay ka dhacday, nin aad iyo aad u buuran ayuu ahaa. Wuxuu yidhi 15 kiilo ayaa hal mar iga dhacday yiri korkayga, miisaankayga. Wuxuu yidhi wejiga ayaa i madoobaaday. Wuxuu dhahay neefta way igu adagto yiri, ma neefsan karo yiri. Wuxuu dhahay haddii wuxuu yiri xitaa hurdo warkeeda dhaafo dhahay, haddaa isdhaho yiri seexo, waxaa u baahanaya yiri hurdo caadiya oo ummadda Ilaahay ay seexato, aniga ma seexanayo dhahay. Haddaa aan isdhaha seexo, waxaan u baahanaya yiri kaniinka hurdada inaan qaato. Kaniinka hurdada markaa qaato yiri, waaba haddii wuxuu yiri sheegay kaniinka hurdada intaa qaadato aad seexanaysid waqtiga lagugu talagalay, maxaaba kaa bi'i lahaa? Wuxuu yiri kaniinka hurdadan qaataa 3 saacadood oo keliyaata ayaa hurdaya ayuu yiri. Kaniinka hurdada 3 saac oo keliyaata ayuu wax ii tarayaa. Markuu wuxuu yiri kaniinka hurdada iga dhamaado, waa aan soo kacayo, sida qof baan ayaa meereysanaya ayuu dhahay. Xanuun fara badan ayaa ihaayo, waan wareegayaa guriga ayaan wuxuu saas ugu wareegayaa. Wuxuu yiri dadkii oo dhan, waalidkay, faamilkay, walaalay, ummadii oo dhan bu wuxuu yiri meel wax laga bilaabo lama yaqaano. Qof dhan waxa kule sheegay wanaagsanaa oo caafimaad qabay oo hal mar dhulka kusoo dhacay, oo hal mar waxa kule intaasoo kiilo ka dhacday, wejigiisa waa uu madoobaaday, ma seexan karo, ma harsan karo, cuntana warkeeda badaa, abateedkii waa uu ka xirmay. Waayo hadduuna abateedka ka xirmin oona waxba aanu cunaynin, yacni miisaanka intaa lee kamuu dheclahay, ma fahamti? Marka wuxuu yiri waxba ma cunayo, neefta xitaa wuxuu yiri qofka haddii oxygenka uu ku xirmo noloshiisa u noolaanayo way adagtahay, ma fahamti? Waa in oxygen lagu xiro. Wuxuu yiri neefta la qaadanayaa igu adag. Wuxuu dhahay marka Waxaan bilaabnay markaan dhakhaatiir aan aadno oo xaaladan xaalad loo adkeysan kara maahan. Dhakhaatiirta wuxuu yidhi kolba dhakhtaraa tagnaa, kolba dhakhtaraa tagnaa, kolba dhakhtaraa tagnaa. Dhakhtar kastoo la tago waxa uu yidhi marka wuxuu yidhi ii sheega, i baaro, computer isaaro oo dhiigag iga qaado, dee wax walbo dee dhakhtar qof ku baari jira marka lagu baaro yidhi ayaa wuxuu yidhi wax walba wuxuu waxaa soo qoray negative, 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 kaala adoo wax ka qabo, negative, negative, negative. Waa aan yaabnuu yidhi. Mid kasta waxa uu leeyahay waxba kuma hayaan, mid walba waxa uu leeyahay waa aad caafimaad qabtaa, waa aad caafimaad qabtaa. Ilaa wuxuu yidhi waddankeygii dhakhaatiirtii ugu sarreysay ma ahan oo dhakhtarkaas iskaga tag maahan uu yidhi, dhakhaatiirtii ugu sarreysay waddanka oo toddoba ah ayaan u tagnay yidhi. Maalinba isbitaal gooniyaan tagnaa, maalin kale waxaa tagnaa isbitaal gooniya, ayaga dhanba waxay isku wada raaceen uu yidhi xabad kaniiniya oo waxaan kula sheegay, maxaan kuleeyahay, xanuun baabiyaa xitaa lima soo qorin, xabad kaniiniya lima soo qorin, bani doona Allah ka dhigeen lima soo qorin. Ayaga dhanba waxay leeyihiin waa wanaagsan tahay, waa caafimaad qabtaa. Heer waxaan gaaray dhakhaatiirta aan ku ooyo oo aan baryo oo aan baryo, garka qabsado, dhakhtar waa xanuunsanahay, iyo si fiican ii baar, maya waa jiranahay, waxuu iska ooyo aan iska bararto. Marka wuxuu yidhi xitaa waxaan ku leeyahay dhakhtar neefta ay hayso, neefta markaas warnay waan waxay sheegaynaa yacni sidaa u neefsanaysid sanbabahaada iyo kulli waan baarnay, wax walba waan baarnay, adiga intaasoo baaritaan ah ayaa kugu sameeyey ee wax ku haayo malahan, wax alla wax lagugu sameeyo mala yaqaano. Marka wuxuu yidhi waxaa jiro wax la dhahaayo dhakhtar Chinese. Hadda toddobadaas dhakhtar, wuxuu yidhi toddobadaas dhakhtar markaa u tagnay oo kasoo quusanay oo mid kasta ileeyahay waxba kuma hayaan, haddana waxaa aadnay dhakhtar Chinese ah. Wuxuu dhakhtarkaas guriga ayuu iigu imaaday. Dhakhtarkaas Chinese-ka ah waxaa waaye cirbado yaryar ee dadka ku mudmudaan oo sida toobistoo kale waaye, ma fahantay, daawo dhaqameed oo kale waaye. Cirbadaha yaryar ee dadka ku mudmudaan oo markaa madaxa dhowr cirbadooda lagaaga mudmudaya, korkaa lagaaga mudmudaya. Cirbado waxaa waaye daawo wax kula sheegay, maxaa la dhahay, dhireed camal oo dee daawo dhaqameed, haa daawo dhireed yaan daawo dhaqameed camal waaye. Ma ahan cirbad, ma ahan oo adiga ku xanuujinaysa maaha, waa cirbad ayagu ay si qaas oo si habaysan oo micnaysan ayaga kuugu daweynayaan. Xitaa wuxuu yidhi kaas gurigaa wuxuu liigu keenay, gurigaa wuxuu igu eegay, guriga wuxuu cirbadihii iigu mudmuday. Adiga wax kasoo reynayo iyo wax horumar ah ma jiro. Sida wuxuu yidhi makiinad macsaro shiidaysa maa la dhihi jiray, sageel macsaro shiidaa maahan, saasaa guriga u meereysanayo yidhi. Ma seexdo, ma hargalo, wax kasta waxaa iga daran neeftan igu dhegeyso, dirqiyaa ku neefsanaa, dirqiyaa neefta ku celinaa, dirqiyaa kusoo saaraa. Adiga wuxuu yidhi markaan waxaa la yidhi ninkan waa uu ka sii darayaa ee bal cilaaj ha lagu eego. Cilaajka marka wadaadada qur-aanka dadka saarayeen xitaa waa la igeeyo dhahay. Wadaadadka qur-aanka saarayeen waa la igeeyey, qur-aanaa lii soo saaray, waa iska sidii un baan ahay, guriga ayaan iskaga soo noqday. Marka wuxuu yidhi cilaajkaa igu socdo, marna wuxuu yidhi daawooyinka cilaajka qaadanaya oo dhirta waa taqaanaan, waa dhir fara badan oo isku dardaray, geedo geedo, malab, dee waxaan kule sheegay aad iyo aad u adag waa, ma fahanti. Qofku markuu xanuunsan yahay daawo dhareedka aaday ugu adagtahay inuu cuno, waa uu ka meereysanaya, waxaa kule waa uu ka cararaya hadduu doono, ma fahanti. Marka wuxuu yidhi daawadii gurigaa joogaa, daawo dhareedkaa cunaya, aniga dhan waxaa noqday waxaa iga soo ureysa yiri daawo dhareed, aniga dhan waxaa noqday cadar, yacni wax un bakhuur waxun baa wuxuu saa iga soo uraya. Marka waxa uu yidhi aniga dhan wuxuu yidhi cadar iyo daawooyinkii, dee qofka markuu daawo dhareed ee ka fara badato dee cilaajka dhididkiisa xitaa way kasoo waxaan kule sheeraysaa. Waa sida xulbada oo kale, markuu qofku xulbada qaato oo aad iyo aad xulbada u badsado, waata la dhaho yani sheega qubayska waa inuu badiyo qofka, xulbadaa kasoo ureysa, ma fahantay, waxa dhididkaaga ayay kasoo baxayaan. Wuxuu gurigaa iska joogaa, waa iska meereysanayaa, habeenkii o dhan waa cararayaa, waa taaganahay, xanuun xanuun xanuun, ilaa heer waxaa gaarnuu dhahay, heer waxaa gaaruu yidhi intee wuxuu yidhi hooyaday iyo walaalihii intay baxaan ee wuxuu yidhi sadaqo bixiyaan oo wuxuu yidhi intay tagaan xaafadaha dadka masaakiinta degan yihiin, intay wadooyinka istaagaan, wuxuu yidhi aniga sadaqa ii bixiyaanoo yacni iyagoo u niyoonaya inuu Ilaah aniga i caafiyo, sadaqadaas ee maanta dhan wuxuu yidhi soo bixinayaan heer ayaa la gaarnay. Aniga marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa yacni wuxuu yidhi intaas juudaya waxaan dhahay Ilaahayow, Ilaahayow naftayga qaad, Ilaahayow xanuunkaa wuu iga farabatay, Ilaahayow maxaa kula sheegay yacni aan inaad dhinto hadday ii qoran tahay inaad dhinto, Ilaahayow ii fududay dhimashada, Ilaahayow sidan wuxuu Ilaaha ku ooyey. Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii ugu dambeeyey.
Dhakhtarkii ugu dambeeyey dib ugu noqonayna. Dhakhtarkii ugu dambeeyey markaan marayo dhahay ayaa wuxuu yiri kii aan ku ooyin jiray markaan marayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu igu yiri, "Orodoo Ilaahay bari, wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan, masaajidka tag, salaad tuko, Ilaahay bari." Marka qofkan waa qof tukadoo salaada, ma fahanti? Marka dhakhtarka wuxuu i xasuusinayo dhahay. Marka kaas aynu soo xasuustay. Sidii ayaa wuxuu ku tagay masaajidkan galay, waa aan tukaday, Ilaahan wuxuu yiri baryey, Ilaahan u sujuuday, wuxuu iska ooyey. Marka waan iska soo baxay uu yiri. Markaa iska soo baxay, markay kasoo wareegatay maalin, markay kasoo wareegatay ama 2 ama 3 maalin markay kasoo wareegatay, adigu markay maalmo kasoo wareegtay ayaa wuxuu yiri waxaa la kulmay nin aan aqaano. Waa marka halkan waaye meesha aan u socdo, ma fahantay? Nin aan aqaano ayaa wuxuu la kulmay oo dee asxaabi waxay ahaayeen macrifo ka dhexaysay. Wuxuu yiri, "Al war maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Maxay tahay saa u ekaatay? War maxaa waayo?" Ninkani 15 kiilaa ka dhacday. Waad dareemi kartaan balanbalka iyo hurdo la-aanta iyo dhafarka iyo xanuunka iyo waxa ka muuqda dee. Wuxuu yiri wejigayga dhan wuxuu bedelayaa, balaag ayuu wejigayga noqday, madow. War maxaa kugu dhacay? War maxaa sidan? Markaasuu, "Warniyo waa xanuunsanahay, yani sheegay maanta waaban fiicanahay, sidan baaban kusoo baxay oo magaalada kusoo aaday." Wuxuu yiri, "Niyo waa xanuunsanahay, dhakhaatiirta dhan," wuxuu yiri, "magaalada ugu salsalaysay waa u tegay, quraan saar," wuxuu yiri, "waan dhameeyey, cilaajka wuu igu socdaa, dhirta waan qaadanayaa." Markaasuu yiri, "Waryaahay, war," wuxuu yiri, "ma waxaad isleedahay," uu yiri, "wax xanuun Ilaahay adduunkan keenay oona daawo lahayn baa jira miyaad isleedahay? Ma u malaynaysaa?" yiri. Xanuun walba markuu Ilaahay adduunka keeno daawadiisana waa ay la socotaa, ma fahantay? War waxaa kuu sheegayaa, yiri, niyo Suuratulbaqara orado akhriso. Wax kale oo aan maanta kuu sheegay malaha. Dhakhtarkaasaa wanaagsanna kuma dhahay, waayo asaa warkii usoo dhameey, dhakhaatiirta waan ka daalooyey, ma fahanteen? Dhakhtarkaasaa wanaagsanna kuma dhahayo yiri, cilaajkaasaana wanaagsan kuma dhahayo, tag. War wuxuu yiri, waxaan kugu ogaa nin Qur-aanka yaqaanaan kugu ogaa. Waryaahe, orodoo Suuratulbaqara akhriso. War masaasaa waayahay uu yiri. Waayo Ilaahay baa usoo diray, ma fahantay? Ilaahay baa usoo diray, intaasuu Ilaahay baryayay, intaasaa sadaqa loo bixinayay, intaasuu waxaan kula sheegay Ilaahay u ooynayay, ma fahantay? Ilaahay marka qofka kuusoo diri karaa asxaabtaada kamid a muddo kugu dambeysay, taleefona lagaa soo wici karaa, waxaa arki kartaa adoo YouTube-ka ama TikToka ama waxa kule Instagram-ka, adoo social media wuxuun kamid ah, adigoo waxa kule iska socdo, iska daawanaya, waxaa arki kartaa muuqaal, muuqaalkaas kusoo jiidan karo, kaasaa Ilaahay kuusoo diri karaa oo kuu noqon karaa midkii aa ku badbaadi lahayd. Adiga waa ay badan tahay siyaabaha uu qofka Ilaahay caafimaad ku siiyo ama uu ku badbaadiyo ama Ilaahay uga dulqaado murugta haysatay, waa ay badan tahay, ma fahamtay? Marka ninkan wuxuu yiri Suuratulbaqara ayaan bilaabay yiri. Marka wuxuu dhahay, marka waxaan bilaabnaa Suuratulbaqara aqriyo maalin walbo, maalin walbo, maalin walbo, maalin walbo inaan Suuratulbaqara aqriyo. Marka wuxuu yiri isbedel ayaa arkayaa, tallaabo tallaabo, maalin maalinta ka dambeyso, maalin maalinta ka dambeyso. War nimanyahow, suuradan caadi maahane, war suuradan barta, war suuradan akhrista, war muuqaalkana share gareeya, asxaab fara badan iyo ummad fara badanaa suuradan u baahan, ma fahantay? Marka wuxuu dhahay, war nimanyahow, suuradan ogaada, qof baa iga soo dhexgala, ma fahanteen? Marka wuxuu dhahay suuradda ayaan bilaabay. Horta wuxuu yiri hurdaa ii bilaamatay. Ilaahay waxa uu isiiyey wax ugu horeeya aan helay waxay ahayd inaa hurdo helay, oo wuxuu yiri hurdadeeda ii saxmatay. Wuxuu yiri xanuunkii faraha badnaa, cabsidii, walwalkii, wuxuu yiri xasilaad la-aantii, stresskii wuxuu iga soo yaraanaya. Waayo qofka bini'aadamka markuu hurdo helo yaa stress ma qabaa noloshiisa, ma fahamta? Waayo qofka aana seexan oo 24-ka saac soo jeedo waa qof waxaa waa stress ku furiya. Waxyaabaha stresska keena waxaa kamid ah lahay dadka soo jeedo oo soo jeedka badsado oo habeenkii aan seexanin, waa dadka stresska uu ku badan yahay, ma fahamtay? Marka qofka ma xasilayo hadduuna seexanin. Alxamdulilah, waa seexday yiri. Waxaa arkuu yiri anigoo wuxuu yiri caadi u neefsanayo, waayo neeftaa wuxuu yiri igu adkeyd, halkaas ayaa wuxuu yiri culays iga saarnaa, neeftaa ku adkeyd ninkaan, ma fahantay? Wuxuu yiri anigoo neefsanayo ayaan arkay yiri si caadi ummadda si u neefsan, sida berigii hore aan u neefsan jiray anigoo u neefsanayaa arkay. Alxamdulilah. Wuxuu yiri iscaa ii dhamaaday, Suuratu Baqara waa wadaa tartiib tartiib, nolosheeda waa isbedelaysaa. Wuxuu yiri balaagii faraha badnaa wejigayga waa uu kasoo yaraanaya, waayo wejiga wuu imadoobaado dhahay, ma fahantay? Wuxuu yiri isbuucaan waday, isbuucii labaad, isbuucii saddexaad, 3 bilaa waday, adigu ilaa waxaa wado yiri 6 bilood.
Oo waxaan ku leeyahay maalin maalinta ka dambeysaba tallaabo aan hore dhanka caafimaadka ah aan u qaadayo dhahay. Ma fahantay? Daawo maan qaadanin, wax kale maan sameynin, dhakhtar kale maan u tagin. Suuratul Baqara unbaa wuxuu yidhi si joogto ah oo wuxuu yidhi maalin maalin maalinta ka dambe si joogto ah ayaa wuxuu yidhi u wada u akrinayay. Sidii ayuu asxaabay ninkani ku caafimaaday, wejigiisana kalarkiisi caadiga ahaa ayaa usoo noqday, neefta waa u wanaagsanaatay, caafimaadkiisi tamaamuu noqday. Cunto la-aan ayaa ninkan haysta, abateedka aad aga xirnaa, waxba muu cunaynin, waxaa la siinaya mudaawaadka ayaaba qasab lagu siin jiray. Neefta caafimaadka usoo noqday, neeftaa usoo noqotay, cuntadiyaa u furmatay, hurdadiyaa u furmatay, waa uu seexanaya, qof caadi oo sheekeynayo oo waxa kule normal noloshiis ah ayay kusoo noqotay. Marka ninkan Suuratul Baqara ayaa waxa uu yiri waxa aan u bixiyo yiri, yacni Qur'aankii aniga nolosheeda wax ka bedela ayaa u bixiyo dhah. Ma fahamteen? Marka Suuratul Baqara aad iyo aad ay cajiib u tahay oo dadka qaar marka waxaa moodaysaa ku tiraahdo war waa la is xijaabaa, adkaaraha la akhristaa, sidanaa la sameeyaa, aa u malaynayaan in aa waxaa kula sheegay ama reer baadinimiya, ma ogi waxbaa qofkan ka qaldan miya, ma ogi. Hadhowna qofkan iskama warqabo, waayo maalinta Ilaahay ku dhalay, istakfirullah, maalinta waalidka ay ku dhaleen ilaa intaa kasoo qaangaaraysay, ilaa waxaa kula sheegay inta ka weynaanaysay, haddaad tiraahdo weligay iyo alle waxa iska ahaanaya qof adkaar aan akhrisanin, qof waxaa kula sheegay aan isxijaabin, ma kula tahay inaa caafimaad qabto? Ma kula ilama ina caafimaad qabto, waayo qofkan qof walbo Ilaahay waxa uu siiyey wax qaas u ah ayuu siiyey. Waxaa la dhahay il ayaa jiraan, waxaa la dhahay xasad ayaa jiraan, waxaa la dhahay sixir ayaa jiraan. Waa ku soo celinaya: il ayaa jirto, xasad ayaa jiro, sixir ayaa jiro. Dadka waxaa moodaa marka il iyo xasad markaad tiraahdo, ha qofkan waa la cawriyay, waa la ilaystay, macquul waaye. Laakiin dhanka markaad tirahdo qofkan amaa la sixir, markaad tirahdo waxay ku leeyihin bismillahi rahmaan raxiim, acuudu billahi shaytaani rajiim, bismillahi rahmaan raxiim. Naa waxaa lama aaminay oo meeluu xasad joogo, meeluu xasad joogo. Sixirka lagu sheegaya maxaa waaye? Waa xasad waaye. Waa qof waxaa waaye qofkan xasday oo quuri waa qalbigiisa galay oo qofkan quuri waaye oo kadibna waxaa waaye markaana sixir u doontay. Qof haddaanu qofkan uuna xasdin lagama yaabo inuu sixiro. Maxaa sixirka ka horeeya? Xaasidnimo ayaa ka horeysa iyo quuri waa. Ma fahanteen? Marka qofkan markuu xasdo soo ugu quuri waa wax walbo waa uu sameynaya, shaydaankana waa uu horkacaya. Marka isha waxaa waaye waxyaalo fara badan oo waxaa waaye dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida hadda anaga nahanay, bulshadeena Soomaaliyeed haddii aan nahanay, inta badan adkaar la-aan, laisma xijaabayo, waa la iska socdaa, waxba lama aqrisanayo, saasaa lagu wada noolyahay, lagu noolyahay. Markaasna waxaa kula sheegay noloshaadii haddaad doonto soo bandhigee, haddaa xitaa wax kula sheegay qof kuu imaado gurigaaga qurux badan ama kuu sharaxan ama adigoo caafimaad qabo ama caruurtaadii, waxaa u fududahay aad iyo aad ugu nugushahay in qofka marka uu sidaa kuu fiiriyo, Allah nayahe alaabta u taala ama gurigeeda ama qofkan soo u qurux badnaa ama hadalkeeda ama waxqabadkeeda intaas. Marka adiga haddaad tahay albaab furan, haddaad tahay dalaq ay wax walba usoo dhahayaan. Waxaa fiican marka in albaabkaaga uu ku xirnaado, adkaarahaaga inaad akhrisato. Haddii aa rabto adkaarta buugga aan ka hadlayay waa ku noqonaysaan, cajaladaheygu ka mid yahay, halkaan waa nii soo saaraya. Marka asxaabay, aad iyo aad waxaa u muhiimsan in aad ku dadaashaan. Waxaan lagu sheegaya waa naftaada, fahamtay? Ilaah ayaa kuu soo dejiyey, Nabiga calayhi salaatu salaam lagugu soo dhiibay. Waa wax muhiim ah, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Ma ahan haddaa adkaarta akhrisato inaad sheekh noqotay, haddaa dadka adkaar u sheegto inaad sheekh noqotay maahan. Haddaa dadka u dhahdo Suuratulbaqara akhrista, adiga sheeqadaa tahay, gabadhaas sheeqad waaye, ma ahan. Sheeqnimada ma ahan sidaas, ma fahantay? Qofkan wax uu asiga naftiisa ku dabaqay oo asi arkay oo asi faa'iide ka arkay ayuu kuusoo gudbinaya, ma fahantay? Marka qofka haddii hal aayad aad dheer tahay, halkaas aayad micnaheeda aad taqaano oo aad ku dhaqanto oo aad fahansantahay, ma fahantay? Haddaa qof kale u gudbiso, Ilaahay ajir oo kaaga qoraya. Marka in la isxijaabo, ummadaha dhan waa isxijaabaan, laakiin anaga Soomaalideena leh waa, ma fahantay? Waayo inta badan laiskuma baraarujiyo adkaaraha, inta badan laiskuma baraarujiyo in la dhaho isxijaaba, adkaarahan akhrista, waa ay yar tahay. Dadkan waa ay iska socdaan, bukaan socdaan hanay, halkaasaa liiga dhigan yahay, gaasaa yahay, waa waxa la isku raacaya waxaa, ma fahantay? Dib qof kasta ha ugu noqdo noloshiisa, qof kasta ha ugu noqdo noloshaan taadi waa adaa iskale. Haddaa isxijaabtid, adila isxijaabtid; haddaa adkaar akhrisatid, adila akhrisatid. Waayo markaasna albaabkaaga waa uu xirmaya, wax kuu soo geli kara malahan.
Xasad kuma soo geli karo, il kuma soo geli karto, sixir kuma soo geli karo, qof wax ku gaarsiin karo malahan, waayo maganta Ilaah ayaa ku jirtaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaa kaloo ni sheegayaa, TikTok ayaan leeyahay, waxaa igu qoran communitygana waa soo saaray saakay. TikTok ayaan leeyahay, waxaan igu qoran Meemuno Bashiir igu qoran, follow isoo dheh. Waxyaabo ka duwan waxa channelkayga aan kusoo gudbiyo ayaa halkaasna waxaa kula sheegay kusoo gudbiyaa, oo waxyaalo kale ka duwan channelkayga ayaa halkaas ku arki doonta aan kusoo gudbiyo. Follow isoo dheh, Meemuno Bashiir igu qoran, halkaana waa nii soo saaraya. Aada u mahadsantihiin. Muuqaalkana sii share gareeya, muuqaalka sii share gareeya, dad badan ayaa ka faa'iidayaan oo laga yaaba maanta inay tahay marka ugu horeysay oo maqlo waxaa la dhahay Suuratul Baqara ama waxa la dhahay adkaar. Aad baan ii salaamaya, waxaan leeyahay afur wanaagsan, ducadan ha ilaabina. Bye.